War nimankii Carabta ahaa, weliba Falastiiniyiintii ahaa, waaba kasoo dareen markaan.
عن بوتلاند اللي بيودونا عليها ويقول لك هذا تشتري بسرقة الأعضاء، بتنام بأعضائك.
Bahdilka ay noo geysanayaan wax laga aamusi kara ma aha.
أنا لأنه في الصومال لا في صابونة ولا في علبة فول ولا في حاجة.
1984-tii maxaa dhacay?
Annagu Falastiin un baan usoo dhaweynayna xilligaas. Maxay nagu sameeyeen markaas? Waxay sameeyeen
Social media qabsaday Abshir iyo Xafso, ugu dambeyn waa laga farxiyey.
Maanta Abshir waxaan ku wareejinaynaa oo u dhisaynaa reerkiisa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, boqortooyada baaxadda weyn, salaan midaba suuballe een hawada idiin soo marsiiyey. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Si aad asxaabteyna kaga mid noqoto, fadlan canshuurta iska bixi, subscribe sar. Intaa markaa ka gudubno, asxaabteyda, maanta waxaan idin hayaa reaction buuqiisa wata, wax aan kasoo tegay male. War nimankii Carabta ahaa, weliba Falastiiniyiintii ahaa, waaba kasoo dareen markaan. Bahdilka ay noo geysanayaan wax laga aamusi kara ma aha.
عن بوتلاند اللي بيودونا عليها ويقول لك هذا تشتري بسرقة الأعضاء، بتنام بأعضائك.
Bal muuqaalka ugu horeeya aan idiin sii daayo, ninkan ciroolaha ah, weliba odayga ah, weliba Falastiiniga ah, wuxuu ku hadlaya.
عن بوتلاند اللي بيودونا عليها ويقول لك هذا تشتري بسرقة الأعضاء، بتنام بأعضائك. الصبح يا معلم بتلاقيش أعضاء، بتلاقي ذلك بركب على واحد صيني، خشمك بركب على واحد اسباني، كل عضو في بلد. وبقول لك غادي عيب انه المرأة تطبخ، الزلمة اللي لازم يطبخ، وعيب تلبس اواعي، بدك تظلك زلمة مرض زي ما الله خلقك. وبعدين غادي الطبخة المشهورة اللي هي البوتلاند، هاي عبارة عن اعشاب، يعني بحطونا غادي وبقولوا لنا روح ارعوا، والعص ما في ايد المرأة. وبقول لك المرأة مسموح لها تتجوز اكثر من واحد كي.
Odaygan dabeesha qaba wuxuu leeyahay, annaga markii Puntland nala geynayo, meel adduunka nala geeyey maa la waayey, maa Spain nala geeyo? Sababtoo ah dadka Soomaaliyeed xitaa wuxuu leeyahay waa cali beysteno, dharba ma wataan, waa iska qaqaawan yihiin, haddaad dhex gashid qaabkaa u labisay ku leeyihiin. Waxaaba kaaga daran kulaha dadka Soomaaliyeed dad qadeeye ma ahan, 24 saac moos bay ku qadeeyaan oo ku casheeyaan oo ku quraacdaan. Waxaaba kaaga sii daran, wuxuu leeyahay dadka Soomaaliyeed waaba dad yaa jirka bini aadanka ka ganacsada, xubnahooda la baxa, beerka iyo keliyaha. Tan ugu darnayd, bilaadiinu naga dhigay. Wuxuu leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ilaa saddex ragay isla guursadaan iyadoo hal guri ku maamuleys. Bal idabdarada intaa la eg ka waran. Hal qof ma ahan, hal halay usoo baxeen Falastiiniyiintii. Midkan bombal shiinees ku eg wuxuu dhahay, hal mar ila daawo.
تفضل.
سمعت آخر خبر؟
لا.
قال بدهم يبعثونا على الصومال وعلى بنما وعلى جزر مش معروف أصلها في الخريطة.
والله بالنسبة إلي أنا لو عموت ما اطلعش من هنا، لأنه في الصومال لا في صابونة ولا في علبة فول ولا في حاجة، في الله يعزك بنجة زي كده وقاعدة، ولا حاجة، ولا بيع ولا شراء.
بس.
بس.
Carabkan daruufta ka muuqata, asaga dhan aa u malaysid Hindida nooca ariga lista ya, wuxuuba taagan yahayba intaan Soomaali aadi lahaa waxaa dhaanta inaan Falastiin ku dhinto, sababtoo ah Soomaaliya waa dal faqri ah, waxba aanan haysanin, shaqo aanan lahayn, meeshaa maxaa igeeyo leeyahay hoogtay. Carab inay saa noo bahdisho waxaa sabab u ah in annaga maalin walba aan nacamleeyo u nahnay. Fiiri, dadkani waa dadkii shalay markii gumaadka lagu hayay ra-iisul wasaarahada uu saan u difaacayay, bal videogiisa uu adduunka viral ka noqday.
Xamaas argagixiso maaha.
حركة حماس ليست منظمة إرهابية.
Xoreynaya dalkooda, xoreynaya waay.
إنها حركة تحرير.
Ra-iisul wasaarahada ayaa sidaan u difaacaya asagoo khatar u bareeray, weliba riski qaatay. Waxaa kaaga daran shacabka Soomaaliyeed maalin dhanay qoraxda u taagnaayeen si ay Falastiin u taageeraan. Waxaaba kaaga sii daran Soomaalida qurba joogta ah, maalin walba kaamamka ay Falastiiniyiinta ku nool yihiin Soomaaliya lacagtooda waa ku xoolo beeleen, iyagoo qaaraan gaarsiinaya.
جزاك الله خيرا أختي أم جمال، أم جمال الصومال، جزاكم الله خيرا.
الله يبارك فيك يا أم جمال، الله يحفظك.
Today food chicken children come.
Carabtoo dhan iyadoo indhaha ay ka eeganayso, cid u gargaaraysa aysan jirin shacabka Gaza, Soomaaliya waa kana dadkooda caawinaya, garab istaagaya, ku haya chicken iyo bariis iyo nimcan ka dharagnay. Balka Carabta qaar mararka qaar amayba dhaantaaba ajaanibta kale.
Daayil ma boobeen, carabu ma bariireen, nabad kuma bariisteen.
Abaaldaradan ay Falastiiniyiinta Soomaalida ku hayaan waxay hadda bilaabeen ma ahan. 1984-tii maxaa dhacay? Taariikhda hal mar ila daawo.
1984-tii dagaal baa ka bilaabmay Lubnaan. Dabeetana waxaa nagu soo qaxay dad badan. Annagu Falastiin un baan usoo dhaweynayna xilligaas. Hoteelada Curuba iyo Jubba la dejiya. Calaa kulli xaal, maxay nagu sameeyeen markaas? Waxay sameeyeen, lacagay qaateen, deymo ayay qaateen, balaayo iyo baas bay qaateen. Waxay nooga dhigeen inay mashaariic furanayaan, shirkado furanayaan oo ma garanaysaa ay waddanka ka shaqaysanayaan, laakiin lacagtii waxay la aadeen Australia. Dowladdii oo daba socotay dowladdii burburtay, malaayiin bay naga qabaan annaga. Soomaalidu waa dad xishooda weeyaan. Shacabka Soomaaliyeed way dhaceen.
Taariikhda iyadaa isqoraysa. Wuxuu leeyahay intaan soo dhaweynay Falastiiniintii, magaalkii loo camiray, hoteeladii five starka Jubba iyo Curuba la dejiyey, ayay haddana waxay bilaabeen hantidii wadanka qaranka inay dhacaan, iyagoo leh shaqa abuur hanala sameey, waan soo celinaynaa. Dam Australia ka dhaceen. Bal ka waran, Soomaaliya waa wadanka keliya maanta ku abaal sheegan kara Carabtoo dhan. Sababta mataqaanaa? Kilibyadan hal mar ila daawo.
الصومال قبل 100 سنة كانت أغنى دولة في أفريقيا، قبل 100 سنة، حتى أنه حصل للأسف مجاعة في المدينة وقل فيها الطعام. من أنقذ المدينة؟ رجال الصومال. ووصلتني قائمة بأسماء المتبرعين بالذهب من الصومال لأهالي المدينة.
Wuxuu leeyahay 100 sano ka hor Soomaalida waxay ahaayeen dad taajiriin ah, dhaqaalo haysta. 100 sano waa wax dhow waay. 100-kaas sano ka hor waxaa dhacday, uu ku leeyahay, magaalada Madiina ee Sacuudi ku taala inay abaar daran ka dhacday. Hal qof oo Soomaaliyeed ayaa deeq soo gaarsiiyey oo dahab iyo doolar iskugu jirta, abaartii ka saaray Sacuudi. Ka waran? Waxaaba kaaga daranba xitaa Imaaraadka qaar ka mid ah shacabkooda waa noo qireen. Fiiri.
يرجع للتاريخ يقرأ ويعرف أن الصومال كانت تساعد دول الخليج، كانت تتصدق على دول الخليج.
Wuxuu leeyahay Soomaalida deeqayna soo gaarsiiyeen oo sadaqa ah, Khaliijka Carabtoo dhan Soomaaliya caawisa. Ninkan Kuweydiga ahna wuxuu leeyahay, hal mar ila daawo asagana.
سؤال لأهل الكويت، انظر للصومال، كان الأرزاق والدعم يأتي من الصومال إلى نجد.
Wuxuu leeyahay Soomaaliya waana caawisa, waana garab istaagtay, Carabtoo dhan ay abaal ku leedahay. Haddana Soomaalida Carabtoo dhan agtooda qiimo kama laha. Yaa bahalkaa madow dad cunka u eg ayay naga aaminsan yihiin.
البوتلاند هاي عبارة عن اعشاب، يعني بحطونا غاده وبيقولوا لنا روح ارعوا، والعص ما في المرء.
Marka Soomaaliyay, calamadan aad la ordaysaan Carabta dhan intaad tuurtaan, dantiina garta. Hadda kadib yaanan idinka maqlin ha xorowda iyo war ha isku baaba'aan, dantiina ka raacda, sababtoo ah tiisa daryeela aad tu kala ku dara. Intaa markaan ka gudubno, asxaabtayda, war farxad leya soo yeeray. Lamaanihii social media qabsaday, Abshir iyo Xafso, ugu dambeyn waa laga farxiyey. Weliba farxaddaani farxad lasoo koobi kara maaha. Bal hal mar ila daawo.
In xorriyaddaada lagu siiyey u aragtaa?
Waa sharafay.
Waa ku faraxsan tahay? Haye.
Maxkamadda siday noo sharaftay oo ani xaaskay xornimadeeda noo siiyo waa ku faraxsanahay, alxamdulilah. Waxaa u mahadcelinayaa dadkii arrintan ka qayb galay oo noo suurtageliyay inay noo fuliyaan.
Labadii lamaana xukun sugaha ahaa weliba xabsiga loo sii waday, ugu dambeyn waa la fasaxay. Waxaa la todoba iska gala, lamaano qalbiga daacad ka ahaatiin. Waxaa bal sii dheer in qaar ka mid ah dowladda ay guddoonsiisay deeq lacageed.
Iyadoona la siiyey lacag oo ay siiyeen mas-uuliyiinta xildhibaanada ahayd iyo wasiirada halkan ku sugnaa, taasoo ahayd in noloshooda ay ku dhistaan, islamarkaana ay ka warqabi doonaan ilaa inta ay noloshooda ay isla nool yihiin oo ay isla jiri doonaan.
Maanta Abshir waxaan ku wareejinaynaa oo u dhiseynaa reerkiisa.
Hadda labadan lamaano aaday u faraxsan yihiin, sababta oo nolol qurux badana loo dhisay. Inta ay kasoo kabanayaan oo dhaqaale ay ka helayaanna dowladda garab istaagiisa. Marka had iyo jeer khatarta haddaad u bareertid adigoo difaacaya sharafta xaaskaada, guul baad u dambeynaysaa. Laakiin mar haddaysan sharafta xaaskaada qiimo ka lahayn, iyadana way kaa tegaysaa, waayo dumarka guri aysan xasilooni ku qabin kuma noolaan karto.